Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay adkeyneyso ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer waxa ay ku mareen qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeerkiisa waxaa la tilmaamay inuu ku qotomay u kuurgalidda xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Isxaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka go-an tahay adkeynta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sameeyey kormeer uu ugu guurgalayo xaaladda bilic iyo gobolka Banaadir ee caasimadda aynu ku noolnahay magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, gobolka Banaadir maalmihii u dambeysay wuxuu aad ugu howlanaa soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo uu wakhti badan geliyey iyo nadiifinteeda iyo sidii nalalka solar systemka dib dhammaan caasimadda waddooyinkeeda oo idil loogu howlgelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida caadada ahayd wuxuu aad ugu kuurgalay howlihii ay gobolka Banaadir soo bandhigeen, maanta ay ku soo bandhigeen tubta arrimaha bulshada.